Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook iyo haddii uu idin dhaafo Solar Portal YouTube. Mar kale iyo jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku kala nool adduweynaha. Waxaan leeyahay nabad iyo jimco wanaagsan. Waxaanu ka hadlaynaa, sidaanu xayeysinay, ereyga la yidhaahdo state of emergency ama xaalad degdeg ah oo loo baahan yahay iminka dadka xukumaya waddanka Soomaaliya inay kusoo rogaan meesha keliya hadda waddankii dhibaatada iyo xasuuqa ummadda Soomaaliyeed lagu sameynayo, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka waxaa idinka codsanayaa fadlan in aad riixdaan buttonka share-ka ee gacanta midig ku yaala si asxaabta kale ee ku jirta iminka ay u arkaan. Mar kale iyo mar saddexaadna jimco wanaagsan. Runtii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacaya qof dhiig leh oo damiir leh oo Muslim ah oo Soomaali ah marnaba aqbali maayo dad masaakiina, waxba aan galabsan, oo shaqooyinkooda iyo noloshooda u socda in guryahooda ay ka soo baxaan, maalinta ku xigtana maaragtay saacadaha ku xigan la xasuuqo. Runtiina dad badan ayay taabatay dhibaatooyinkan, waqti badan ayay soo socdeen. Inta badan dadku ay ka leexleexdaan, kama hadlaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in toos looga hadlo, sababtoo ah geeridu hadday adiga kaa maqan tahay, qof bay la joogtaa. Markay qof ka maqan tahay aday ku imaanaysa. Taasna waa muhiim qof walba inuu ogaadaa. Wedkaaga hadduu yimaado, waqtigaa wuu soo dhamaado, waa dhimanaysaa. Laakiin dadkeeni, khaasatan reer Muqdisho, in maalin walba la qarxiyo, la xasuuqo, waa in laga hadlaa oo dowladda iminka talada haysana ay keentaa solution, ay keentaa wixii ra'yi ee la siin karana la siiya. Marka Muqdisho sidee loo badbaadin karaa, reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya? Waayo Soomaaliya haddii Muqdisho ay degto, inta ka hartay Soomaaliya way degaysaa. Meesha ugu halisan hadda waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dhibaatooyinka ka socota. Qofkii kaa dhaadhiciya maanta waxa dhacay asbuucyadii lasoo dhaafay waa argagixisadii, wixii caadiga ahaa socon jiray, waxba ha ka dhagaysanin. Sheekadan argagixis way dhaaftay. Dan ama ganacsi ama siyaasad ama arbushaad ayaa socota dadkii lagu baabi'inayo. Marka ma gaaraysaa meelaha dowladda ay joogaan? Tabcan gormaydii ku dambeysay meel dowlad leeyahoo la galo ama la dhibaateeyo? Dadkii shacabka ahaa ee soft targetka ahaa ayaa la xasuuqaya maalin walba. Marka qofkii Soomaali ah oo damiir leh oo hadalkiisa meel gaaraya oo ka aamusa, wuxuu noqonayaa munaafiqiinta ayuu ka mid noqonaya isagana. Markaa culimadu waa inay ka hadlaan, inergaratada, dadka wax fahmaya, qof walba waa inuu ka hadlaa. Muqdisho oo ah caasimadeeni, magaaladan ku dhalanay, kusoo kornay, waxaan kusoo baranay, waxaa lagu soo qaaday weerar aada u weyn. Marka haddii lagugu soo koobo argagixisaa ka dambeysay, Ilaahay saanisaan ha u naxariisto, maalin walba dadkeeni saan ulahayn, dhallinyaradeeni Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto, dhallinyaradii, dadkii, ganacsigii, wax walba waa la baabi'iyey. Marka su-aale ayaan soo bandhigayaa, isla markaana aan ka jawaabaya shan su-aalooda muhiima intaan u gelin dhanka state of emergency ama xaaladda degdega ee loo baahan yahay dowladda haddii ay markaana maqlayso amana dhegaysanayso ama xataa ay ka qaadato ra'yi si waddanka xaalad loo geliyo. Ugu horeyn, xasuuqa iyo qaraxyada 100% dusha ma laga saari karaa argagixisada? Maya. Qofkii saa yidhaahdana been xaaraan ah ayuu sheegay. Ilaahay aqli wuxuu noo siiyey in aan ku fikirno, aan idhaahno siday wax u jiraan. Laakiin wax walba haddii lagu yidhaahdo waa caddaan iyo madow ama black and white, lama aqbalo. Qaraxyadan dhacaya waxaa laga yaabaa 30% argagixisada oo iyaga ka faa'iidaysa fursadeeda in ay soo dhexgeliso. Laakiin argagixisada markay u socoto mabda iyo markay u socoto sheekadu ay tahay ganacsi ama siyaasad, way kala duwan tahay. Qofka argagixisada wuxuu u socda mabda, wuxuuba ku leeyahay waana isku kaa qarxinayaa, suicide bomber ayaa noqonayaa. Laakiin qof intuu gaari meel dad shacab ah oo wax aan galabsan oo shaqo aan ku lahayn siyaasadii waxay ahaataba la dhigo, waxaa la samaynayaa sheeka isdaba socoto oo argagax in ummadda lagu abuuro maaha lagu abuuro la doonayo. Marka sheekadan ma ahan dowladda ayaa sidan ah iyo mucaaradka ayaa sidan ah ama hebel baa lagu eedaya ama heblaa lagu eedaya. Waa badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen in meel adag iyo dhagax ay dhexda ka galaan, taasoo ah between hard and rock dhexdooda inay galaan. Dhagax iyo meel adag qofkii galana wuu ku baaba'aya. Marka Haddii aanu ku faani jirnin oo dhihinahay dhiigga Islaamka yaan la daadinin, dhiigga Soomaalida ee nadiifka ah ee maaragtay xalaasha yaan la daadinin, caadi bay noqdeen. Waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed, hooyayin Soomaaliyeed, odayaal, dhalinyaro meydadkooda banaanka yaalla. Maxay galabsadeen markaa? Su-aasha labaad, dowladaha adduunka ugu weyn maclin kartaa arbushaad siyaasadda noocana? Maya. Sheekadu haddaysaan u socoto, waddan si kasta ha u horumaro, technology, lacag, waxay doonta ha ahaato, cid celin karta ma jirto qof doonaya inuu ku dilo ama ku soo weeraro. Hadday ka dhacdo Maraykan, Ingiriis, New Zealand, meel walba haddii ay ka dhacdo, ma isbarbardhigi karaan New Zealand iyo Soomaaliya? Tabcan ma isma barbardhigi karo, laakiin ma jirto dowlad dhihi karto waxaan guarantee dhiibayaa dadkayga in qofna aan wax la gaarsin. Laakiin prevention ama ka hortegid dowladda way ka shaqayn kartaa, wayna ku dadaali kartaa, waqtina way gelin kartaa. Laakiin ayaamahan waxbaa isdaba socda. Dhiiggii Soomaaliyeed ayaa xalaal laga dhigtay. Ileen qofkan dilaya ajnabi ma ahan, Kenyaati ma ahan, Ethiopian ma ahan, Jabuutiyan ma ahan, Maraykan ma ahan, Ingiriis ma ahan, New Zealand ma ahan. Soomaali baa Soomaali laynayso, iyagoo u socda ama ganacsigooda, siyaasadooda, mabda'ooda, qabiilkooda ayay Soomaali kale u baabi'inayaan, iyadoo hadda loo arko wax walba oo xasilooni iyo dhibaato waddanka ka dhaca dowladday damage u tahay. Tabcan dowladda damage ayay u tahay ama dhibaatay soo gaarsiinaysa, waayo iyada ayaa loo xushay oo loo soo doortay ammaanka citizenka, dadka shacabka, in ay adkayso. Laakiin dowlad ma ahan niman meel fadhiya keliya ma ahan. Dowladda waa shacabka, shacabkana waa dowladda. Su-aasha saddexaad, dowladda hadda jirta haddii ay berri dhacdo, kuwa bedeli doona ma ballanqaadi karaan inay xafidaan dhiigga reer Muqdisho ama Muqdishaawiga dadka ah? Marka su-aashaas meesha ayay taallaa. Haddii maanta la yidhaahdo nin uu meel soo istaago, anaa ka dambeeyey ama kama dambeyn uu yidhaahdo, dhiiggan Muqdisho ku daadanaya dowladdan ayaan u daadinaynaa, haddii dowladda la yidhahdo na dhaafa, na gudba, dowladda hadda jirta ma ballanqaadayaan dhiiggan Soomaaliyeed? Sababtoo dhiigga Soomaaliyeed ee dhallinyarada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa mar walba ka muhiimsan, wax ka muhiimsan ma jiraan. Waxaa dowladdan waxaa ka muhiimsan dhiigga ka muhiimsan. Dowladdu way imaanaysaa, waa baxaysaa, dhiigga Soomaaliya. Marka dowladda imaan doonta guarantee ma ka dhigi kartaa? Ilan Soomaalidu dhammaanteen waxaan ahay umuloo kale. Umushu waxaa leedahay ilowshi dhowaa. Umushu aad bay u ilowdaa inay umushay, sababtoo ah wixii dhacay o dhan waan soo ilownay. Marka ma dhici karta? Guarantee ma heli karnaa? Waa su-aasha. Tan afraad, Muqdisho sidan oo kale weli ma dhicin in maalin walba shan qaraxyo iyo xasuuq ay dhacaan, arrimihii militariga ay dhacaan, in ma aragtay dad qaarkood ay buunbuuniyaan, ay ku farxaan. Oma waxaa la leeyahay, tusaale ahaan, hadduu qarax dhac ayaa la sheegin, waa in la sheegaa. Laakiin qof doonaya haba yaraatee ma jirto dad Soomaaliyeed oo hilbahoodii go'go'ay, madaxa ka go'ay, reerkoodii iyo dadka kale aysan arkin, qof inuu meesha soo dhigo cid ma aragtay doonaysa haba yaraatee ma jirto. Ha la sheego, waa warbaahinta, warbaahinta way madax bannaan tahay, ha la sheego, wax walba ha la sameeyo. Tan ugu dambaysa, waxaa jira wax la yidhahdo dowladda inay ogaato Baqdaad model, caasimadda waddanka Ciraaq. Haddii loo fiiriyo dhibka hadda na haysata, waxay ahayd wax 5000% jeer ka daran ayay ahayd. Waa in la isticmaalaa oo loo isticmaalaa modelkii Baqdaad. Xataa dowladda ay u dirtaa dad erga ah oo safaaradda Soomaaliya iyo ka socda, ergooyin ka socda dhanka nabadgelyada iyo baarlamaanka, ay u dirtaa waddanka Ciraaq, ay tidhaahdaa: magaaladan oo maalintii 200 oo qofood lagu dul jiray, qarxyo ka dhex jireen, sidee u samayseen? Waxaana kaga duwanahay nasiib wanaag ah, Shiica iyo Suni ayaa lasu haystay, laakiin dadka ayaa nabad rabay. Farqigaas ayaa udhexeeya. Dadku markay nabad rabaan, nabad way imaanaysaa, laakiin dadku qaarkood haddaysan nabad rabin, nabad imaan mayso. Ileen haddii shabeellooyinkii oo dhan la xiray, Muqdisho qofkii yaqaano oo ku dhashay oo kusoo koray oo yaqaana uu yaqaana Muqdisho meelaha laga soo galo, qof walba waa ogyahay, waan ka hadli doonaa. Marka shabeellooyinkii haddii laga xiray oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo nabadgelyada ay sugeen, marka qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan caasimadda dhexdeeda ayaa laga soo sameynaya, reer gurigooda, garaashkooda, meeshay ata baan ka hadlaynaa. Marka modelka Baqdaad ee la sameeyey wuxuu ahaa in gebi ahaan la sameeyo ciidamo xasilooni, waana ka hadli doonaa dhamaadka barnaamijka. Marka dowladda Soomaaliya ma ahan in ay tiraahdo waxaan tacsiye u diraynaa. Tacsi anaga waan ka daalnay, kuwii hore aan kaga daalnay, dowladihii hore haddana waan ka daalnay. Ummadda Soomaaliyeed waxay doonayaan action ayay doonayaan. Hadda ayay imaanaysaa marka sheekada Muqdisho si loogu helo xaaladeeda in la dejiyo, waa in lagu soo rogaa state of emergency si dhiigga ummadda loo joojiyo inuu daato. Marka state of emergency waa xaalad deg deg ah. Maxaa dhacaya ugu horeeya la sameynayaa? Tan aniga waxay iga tahay Ra'yi aniga iga socda, aniga u qaasa, siyaasad dowlad ma ahan, laakiin waxaan ku faraxsanaan lahaa dadka Soomaaliyeed aan rabin dhiig Soomaali inuu daato in dowladdana ay u sheegaan oo yidhahdaan, hadday maqlayaan, ay yidhaahdaan, "War waxaan bal waxa laga qaato." Waddan kasta oo dimuqraadiya, kasoo biloaba markii lagu sameeyey afgembi laisku dayay lagu sameeyey Turkida, waddanka dhowr bilood ayuu ku jiray state of emergency. Maraykanka lagu sameeyaa marka daad uu dhaco, marka rabshe ay dhacdo, abaar markay dhacdo, state of emergency, democracy ha ahaado masi ahaan, waa in lagu sameeyaa. Maanta caasimadda Soomaaliya waxay u baahan tahay xaalad degdeg ah in la geliya u baahan tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Joojinta xorriyadda dadka ayaa loo baahan yahay ugu horeyn. Bal si fiican u dhegeysta, waxaa la yidhahdaa suspending of civil liberties. Marka civil liberties maxay tahay? In la joojiyo gabi ahaan, maaragtay, oo xorriyadda dadka la joojiyo. Dadku intooda badan waxay yidhahdaan, "Xorriyadda ha iga qaadin." Taa ma ahan. Waxay noqonaysaa, maaragtay, in la joojiyo banaanbax, gebi ahaan la mamnuuco inta lagu jiraan ka hadlaynaa state of emergency ayaan ka hadlaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay dimuqraati, dadka inay xor yihiin, warbaahinta inay xor tahay, laakiin tan dimuqraadi waxaa iga wanaagsan dhiigga Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'aya. In la shiro in gebi ahaan la joojiyo. Shir hadduu ahaan lahaa maamula dowladda, dowladaha hoose, xisbiyada, waxaas in la joojiyo. In warbaahinta la caburiyo, Maraykankaa sameeya, Ingiriiskaa sameeya, Turkiya sameysay. Caburintana waxay noqonaysaa in waddanka xaaladan markuu ku jiro si loo dejiyo aysan samayn karin waxyaalaha been abuurka ah ee fake newska ee lagu arkay social media iyo warbaahinta kale ee dadka kala geeya ee dhibaato keena. Ilan maalin walbaan aragnay oo waxaa la leeyahay ciidama halkan kasoo galeen, xalay intaa la sameeyey, qabiil hebel basaan lagu sameeyey. Waxyaalahaas waa in dowladda markaas ay ka caburisa, sida emergency ay kusoo dartaa, waa caburinta. Marka maahan in warbaahinta la diidayo. Kama hadlayna, Ilahay u naxariista, waagii kacaanka ee Siyaad Barre ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa wadan dimuqraasi ah oo dadkooda lasoo doortay in ay awood u leeyihiin sharciyan. Dad baa waxay yidhaahdeen dastuurka waa laga saaray. Dastuurka iyo dhiigga Soomaaliyeed waxaa ii muhiimsan aniga, dhiigga Soomaaliyeed ayaa ii muhiimsan mar walba. Marka waa in la caburiyaa warbaahinta, in la caburiyaa, in ciidamada nabad sugida la siiyo xorriyad aan maxkamad hor istaagi karin. Maxkamadana waan aaminsanahay, haddii laga reebo maxkamadda militariga in laga reebo, sababtoo ah waddanka markuu dimuqraasi yahay, haddii arrimo ay dhacaan, maxkamada ay soo maraan, waqti ay qaataan. Marka intuu jiro state of emergency-ga, sida Turkida iyo wadamada kale adduunka, Korea loo joojiyey iyo waddanka soo jira loo joojiyey, xataa Maraykanka loo joojiyey, waa in maxkamadaha awoodda yar ee hoose gebi ahaan la joojiyo, except keliya la daayo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awooddaas la siiyo. In xisbiyada waddan ka dhisan gebi ahaan shaqadooda la joojiyo. Tanna waa ugu muhiimsan tahay, sababtoo ah arrintan way dhaaftay siyaasad ama mucaaradnimo dowladnimo, way dhaaftay. Waxaa laga hadlayaa dadka berri aada xukumi lahayd dhiigoodii. Ilaan dadku hadday dhammaadaan oo maanta ay ka wada baxaan Muqdisho, aad xukumaysaa. Marka xisbiyada iyo kuwa talada waddanka haya, xisbiyadooda xataa in gebi ahaan la joojiyo oo suspend laga dhigo. Ka hadli maayo waqti dheer, ilaa lagu heshiiyo oo baarlamaanka la horkeeno oo la yidhaahdo, "Waxaanu samaynaynaa state of emergency." Baarlamaanka hadduu marka ka hor istaago, dowladda in awood oo executive ay isticmaasho, awoodda madaxweynaha la siiyey inay isticmaasho oo waddanka looga dhawaaqo state of emergency. Ma noqonayo kuwii hore oo kale, kuwii hore oo waxaanu galnay tuuta la gashtay iyo meela ma jirto. Waa in siday tahay loogu dhawaaqaa. Okay, awoodsiin tan labaad waa ciidamada nabadgelyada. Give security forces unlimited powers. Awood ka hadli maayo in qofkay arkaanba ay magaalada ku toogtaan. Awood waxaa la siinayaa tii maxkamadda ka hor istaagi lahayd, kii baarlamaanka ka hor istaagi lahaa, in awood loo siiyo in waddanka, khaasatan caasimadda, ay nabad ay kusoo ogaan. Maxkamadda kan saddexaad, maxkamadaha oo si kumeel gaar ah halgob looga dhigo, waan ka hadalnay, haddii laga reebo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida shaqadeeda waa la ogyahay, shaqo fiican ayay haysaa, waddanka u haysaa. Waxaa la doonayaa in la daayo xilliyadii aan maqli jirnay magaalo hebel iyo magaalo hebel waxaa laga soo daayay rag iyagoo wax dilay iyo reerkooda ama ogaaskooda soo daayay, inay dhammaato. Maxkamadda awood aan looga daba hadlin oo executive branch, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga soo siiyo, awooddaasna ay isticmaalaan si dhiigga reer Muqdisho loo badbaadiyo. Kan afaraad wuxuu noqonayaa safarada Muqdisho lagu yimaado iyo kuwa looga baxo oo la xadido, iyadoo la ogolaanayo keliya kuwa aan laga maarmayn, sida cuntada, daawooyinka iyo dadka xanuunsan. In caasimadda la soo geliyo sida loo geliyo wadamada kale safarada looga baxayo. Waxaanu ka hadlaynaa dadka aan la controlin ee iska soo gala ee ka baxa ayaanu ka hadlaynaa. Marka haddii laga reebo emergency, waxaanu ka hadlaynaa ciidamada qalabka sida, waxaanu ka hadlaynaa caafimaadka, cuntada, qaliinka, dadka umusha, waxyaalahaas oo kale. Intaan ka ahayn in la yiraahdo Intuu socdo state of emergency, caasimadda waa in xataa dhaqaale xumaa dhacaysa, laakiin dadka intuu dhiigooda daadan lahaa waxaa dhaanta inay dhaqaale xuma dhacdo. Markaa waddanka waa in gebi ahaantaas laga fiirsadaa oo xoog loo geliya la fiirsadaa. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah guri walba iyo ganacsi walba oo caasimadda ku yaala in degmo degmo loo baaro, habeenkii la baaro, maalintii la baaro, jidadka dhan la wada xiro. Markaa qofkii diidana markaa ay noqonayso in maxkamadda militariga toos loo geeyo. Qofkii gurigiisa diido, qof diidi kara ma jirto, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay madaxweyne, qof walba waa gurigiisa. Actually waa in laga bilaabo madaxtooyada la baaraa, hoos loo degdegaa, Boondheere iyo Wardhiigley, Shibis, Xamarweyne, meel walba gees gees la tagaa. Cid diidi karta male. Ciddii markaas ka hortimaada siduu stateka u shaqeeyo ama ciidamo beeleed wadata ama security wadata, marka waxaa lagu daynayaa ciidamada qalabka sida oo awood ay soo siisay maxkamadda ayaa la soo dhinayaa. Marka waxaa laga hadlaya meeshan in dhiiggii muslimka Soomaalida aan mar dambe ku daadan ama la yareeyo, waayo tan waxay gaartay meel aan kasoo noqosho lahayn ayay gaartay. Tan lixaad, baarlamaanka shaqadiisu hakad la geliyo. Baarlamaanka nasiib xumo siduu ummadda ay u doorteen oo ugaasyada ummadda ay u doorteen uguma shaqeeyo waddanka. Marka waxaa la doonayaa in hakad la geliyo. Aniga waxaan aaminsanahay dimuqraadi aan aaminsanahay. Mar kale aan idiin sheego, waxaan aaminsanahay baarlamaan ayaan aaminsanahay, laakiin baarlamaankan hadda sidan aan ku aragno oo ku socdo ma ahan baarlamaan sida loogu talagalay. Saa awgeed waa in hakad la geliyaa, la aamusiyaa, la yidhahda waddanka xaalad degdeg ayuu ku jiraa loo sameeyaa. Haddii kale hadday ha iska socoto ay noqotona, ha iska socoto dee, saasa lagu wado, dadka dhiigooda ha dhammaado. Qofkaad xukumi lahaydeen ama idinsoo dooran lahaa ayaa la doonaya. Marka Xamar kasoo dooran lahaa, sheekadu waa Xamar keliya. Tan ugu dambaysa, in shaqada laga fadhiisiyo wasiirada iyo taliyayaasha shaqadooda kasoo bixi waayo. Tana waa muhiim. Meeshaan laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa statekii, waddankii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sida loo badbaadin lahaa. Marka wasiirka ama taliyaha noocu ahaadaba, haddii loo doortay in nabadda waddanka uu wax ka qabta, uu ka qaban waayo, waxaa la leeyahay walaalow nin ku dhaamaa loo raadinayaaye bal soo celi ayaa la leeyahay. Hadda waxaan aragnay in la bedelay taliyaal aad u fara badan oo booliiska ah, kuwa kalena la bedelo. Marka qofkii shaqadiisa kasoo bixi waayo, meel uu doonaha joogo, waa in shaqogab laga dhigaa si dhiiggan masaakiintan meydkoodii yaala. Xitaa hadda wuxuu iska noqday caasimada Soomaaliya waxay iska noqotay, bal Ilaah baan idinku dhaarshiyay, shalay oo Khamiis ah qarax baa dhacay, dad badan baa ku dhintay. Inta ku dhimatay ma xasuustaan shalay? Qof xasuusta male, waayo waxay noqotay wax iska caadi bay noqotay. Waxay noqotay weekendiga, waxay noqotay massacre bay noqotay. Qof xasuusta male. Waxaa xasuusta keliya dadkii laga dhintay keliya. Geeriduna xasuuso, markay adiga kaa maqan tahay anay ila joogtaa, markay aniga maqan tahay qof ule ma jira monopoly. Laakiin waa la iloobay. Gacan xaqdaran baa dishay, ereyada qaamuuska Soomaaliga soo galay ee aan quruxda badnayn. Ma awal baa ku dili lahayd gacan adiga xaq kugule kugu dili lahayd? Ma maqasheen taarikhda nin leh xalay Ilaahay u naxariisto Jaamac baa waxaa dishay gacan ka xaq leh? Marka normal bay noo noqotay, dhiiggii Soomaalida normal buu noo noqday. Waxaan noqonay in marka sheekada argagixiso keliya la saarin, siyaasad ayaa ku jirta, ganacsi ayaa ku jira, waxaa ku jira wax walba ayaa ku jira. Marka haddii lagaa dhaadhiciyo oo lagu yidhaahdo wallaahi qoladii baa saan samaysaye, waa sheeka baraley. Wixii xunba maxaa la dhihi jira, xaawo ha lagu magacaabo, soo maahayn? Marka Muqdisho solutionka kale ka sokow state of emergency waxay u baahan tahay, oo hadda kahor aan arkay, in 10 district ama xaafado kala duwan loo kala saaro iyo xarumo loo kala saaro si nabadda loo ilaaliyo. Marka Xamar saa la socotaan, dadka ku dhashay ama ku koray ama ka yimaaday, Xamar saddex jiha ayay leedahay. Waa magaalooyinka adduunka oo saddexda jiha keliya leh. Jihooyinka waa afar, soo maaha? Waxaan ka hadlaynaa waqooyi, waxaan ka hadlaynaa koonfur, waxaan ka hadlaynaa bari, galbeed. Caasimadda Soomaaliya waxay leedahay saddex jiha keliya ayay leedahay. Waxay leedahay waqooyi, waxay leedahay galbeed, bari ayay leedahay. Nasiib wanaag dhanka koonfurta qofka odhanaya male waxaan deganahay south of Mogadishu ama koonfurta Muqdisho. Koonfur Muqdisho wax la yidhahda ma jiraan, ilaan baddi baa xuduud ah, waa badda meesha. Markaa waa natural barrier ayay noqotay badda. Marka taasna difaaca badda ee dabiiciga Ilaahayna siiy, taasna waa muhiim. Marka waxaan doonayaa afartan qodob ee ku xigta inay noqoto in jidadka muhiimka ah caasimada soo gala ciidan aan guurin la dejiyo, ciidankaasoo ah in aysan kala garanaynin wasiir iyo nin hadda gobol ka yimid iyo nin Muqdisho ku dhashay iyo nin madax ah ama nin malqabeen ah.
It doesn't matter qofku yahay, qofkuu soo maro waa in sida Ugandheeska iyo Ruwandeeska iyo Afrikaanta kale airportka marka la gelayo ay dadku u baaraan oo kale u baaraan. Sababtoo ah hadda ka hor nin mas-uul ah ayaa airportka ii soo dhaweeyey. Markaasu wuxuu yidhi, "Ilaahay baa mahadlow," yidhi, "Ilaahay kuwaa nagama wadu," yidhi, "Ugandheeskan oo eeyaha wata." Waxaan idhi, "Mas-uul, maxaad u tiri?" baan idhi saas. Dadkan ma yaqaanaan saaxiib iyo in adeer iyo xildhibaan iyo heblo hebel ma yaqaanaan. Qofka soo mara gaarigiisa ey baa lagu baaray, hadduusan rabina ma gelayo. Soomaali hadduu ahaan lahaa, mid in adeerkiisa soo maraya, mid xildhibaankiisa soo maraya, nin saaxiibkiisa soo maraya, wuxuu leeyahay, "War hebel Cabdinaasir anaa aqaana, si gudbiye." Waxaa laga yaabaa Cabdinaasir bistoolo in hoosta looga hayo, soo afduba la yidhahdo, haddaad hadasho dhibaata kugu dhacaysa, oo meesha qaraxi balaa loo gudbiyo, dadkii la xasuuqo, isla markaana airportka la dudumiyo. Marka wuxuu yidhi, Ugandheeska qofka doontid ahaw kaa yeeli maayaan. Marka ciidamadan jidgoynta lagu sameynaya waa in masharadooda la siiyaa, waa in securitygooda iyaga xataa la adkeeya, isla markaana aysan kala aqoonin qof walba uu Soomaali u yahay, ay soo gudbiyaan qofkii ID haysta. Hadda waxaan aragnaa jidadka Muqdisho marka la marayo, ID astaanta Soomaaliya haddii qofku u arko, askariga arko, wuxuu la iska gudub. Lama doonayo in dowladda waqti ay geliso biometric ay keento, isla markaana la keeno scannerka wadooyinka adduunka lagu maro. Aniga waan soo mari karaa, Ilaahay baan ku dhartay, Xamar maanta haddii aan soo qaato nin Ugandes oo asaan Soomaali ku talo ku mari karaa. Ma Ugandes baan u ekay aniga? Maya. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo system ah oo dowladda xitaa lacag aysan ku bixinin oo la samayn karo, uu yahay in qofku markuu soo maro san scan looga galo, isla markii meesha ay kasoo baxdo oo la yidhaahdo magaca hooyada, magaceed la yidhaahdo, haddayba fake tahay, haddii kale qof kasta la weydiiyo. Qof aan hooyadii aqoon maa jira? Ama la yidhahdo halkay ku dhalatay, ama la yidhahdo waqtiga dhalashada goormay tahay, aan la xadi karin, waxaa akrin kara keliya scankaas. Marka waxaa soo yaraanaya dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu haya ayaa soo yaraanaya. Kan labaad, in la xoojiyo nabadda inta u dhexaysa, fiican dhegeysa, Ex Control ilaa Ex Control ilaa iyo Liido in la adkeeyo. Sababtoo ah statistics ayaan suubiyey, waxaan qoray inta qarax ee ka dhacda caasimadda. Meesha ugu badan 75 ay ka dhacdo waa inta u dhexaysa number 4. Iska dhaaf tii Zoba, waxay ahayd exceptional ayay ahayd. Number 4 laga soo bilaabo ilaa iyo Liida laga gaaro waa meelaha ugu daran ee 75% ay ka dhacaan qaraxyada waddanka caasimadda Soomaaliya. In la sii adkeeyo kale ilaa Liido, Ex Control ilaa iyo controlka Balcad, waa jidka warshadaha kore. Dadka yaqaana ayaa yaqaana jidka warshadaha ayaa jira oo kasoo baxa Control ilaa Control. Kaasna inkastoo ciidamo fara badan dhanka Dayniile ilaa iyo dhanka Hodan ilaa Holwadaag marka la dhaafo lasii socday, degmooyinkan cusub ee hadda la abaabulay aan aqoon magacooda, waxaa loo baahan yahay meeshaasna in la gooyo. Sababta wuxuu noqonayaa natural barrier ayuu noqonayaa wixii kasoo geli lahaa goofafkii aan naqaanay, meeshu ciidamada ay deganaayeen iyo gaadiidka iyo wixii ka imaan lahaa dhanka isbartiibada dhankeeda iyo iskoolkii Jarmalka iyo dhankaasoo dhan garigo-on laga dhigo oo ciriiri looga dhigo. Kaasna aad ayay muhiim u tahay. Warshadda caanaha, isbartiibada, jidka 30-ka, Sayidka ilaa number 4-na lagu sameeyo meel interruption lagu sameeyo, gebi ahaan laga joojiyo. Sababtoo ah Muqdisho magaalo weyn maahan. Haddii loo fiiriyo caasimadaha adduunka, magaalo weyn maahan Muqdisho. Marka haddii willingness oo dadku ay rabaan waddanka xukumo inay sameeyaan, waa la sameyn karaa in garigo-an laga dhigo, wax walba la sameeyo, in la isticmaalo. Kan aad ayuu muhiim modelka number 4 ilaa iyo Xalane. Number 4 ilaa Xalane goormaa ugu dambeysay inuu qarax iyo wax ka dhacaan? Dad baa ay oran doona qarax kama dhicin, sababtoo ah waxaa laga joojiyey gawaarida xamuulka laga joojiyey, waxaa laga joojiyey bajaaj ma soo mari karto, waxaa laga joojiyey qof aan soo geli karin ID meesha aan deganeyn. Waa wax fiican oo Muqdisho yaa u diidataa. Markaa haddii lagu bilaabo, markaa laga sameeyo number 4 ilaa iyo dhanka kale lagu sameeyo oo loo ogolaado. Taabit oo mar dhowaan ka hadli doono, guddoomiyihii hore, hadda ka hor ayuu ra'yi keenay, ra'yi aad u fiican ayuu ahaa. Magaalo caasimad ee adduunka oo baabuur xamuul ah loo ogol yahay waqtiyada qaarkood ma jiro. Xamuul ma doonayaan dadka intay dhiman lahayn gaajo ha u dhintaan. Markaa xamuulka haddii la doonayo in gawaarida loo fasaxo, wixii ka dambeeya markaa ama dekada ama meel kale oo caasimada ka mid ah in ay soo baxaan between 1, meel kasta adduunka way ka jirtaa, between 1 o'clock ilaa iyo waxaa loo ogol yahay ilaa iyo 6, rush hourka marka la gaarayo. Marka baqaarada ha loo furo, ganacsada ha samaystaan. Marka waa minimum ayay noqonaysaa xilligaas, dadka intooda badan magaalada way jiifaan, dhibaatana ma dhacdo. Marka ra'yigan ayaa la rabaa advisorska dowladda dad kale inay qaataan oo yidhaahdaan wax ma laga qaban karaa.
Tan saddexaad oo muhiimka, social media iyo warbaahinta dalka iyo dibadda dowladda ay control ku samayso. Anigu ka hadli maayo wax permanent ah, waa kasoo horjeedaa caburinta warbaahinta 100%. Horena record ayaa u yaala dowladdii hore markay isku dayday inay caburiso warbaahinta in aanu tusnay xataa qaabka looga dulboodo oo loo sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay qaas ahaan kuwa fidnada iyo xasiloon darada waddanka ka shaqeeya. Waxaan aragnay dad badan oo dibadda ku nool, ilmahooda dibadda u joogaan, raaxo ku nool, nabad ku nool, baasabooro haystaan, oo 24 hours Facebook ku jira oo leh halkaasaa laga soo galay, waa la isku bilaabay, halkan bay ka dhacday, diyaarad oo tolka u wataa soo degtay, caawa madaxtooyadii banaankeeda la taagan yahay. Dadkaas waddan adduunka yeeli lahaa ma jiro. Bal Maraykan baa joogta, waxaad tidhaahdaa ciidamo tolkeena ahaa Minnesota diyaarada ka soo qaatay ee White House ku socdaan, bal wax kugu dhacay arkaysaa. Marka sidee loo yeelaa waddankii oo dhibaatadan ay ka jirto in laga aqbalo? Marka dowladda waxay awood u leedahay in intuu jiro state of emergency iyo waqtiyada kale ee xasiloon darrada ay jirto in ay arrimahaas ka shaqayso sidii loo ilaalin lahaa aan loo aqbali lahayn. Hadda Imaaraadka, Sacuudiya tag, Aljazeera daawo ama Aljazeera website-kooda gal. Inkastoo Aljazeera aysan ahayn wax maaragtay oo terrorist ama dhibaato keenaya, block-gaa la saaray. Waddanka isaga xor leh. Maanta dadka reer Muqdisho intay fidno heli lahayn, waxaa loo qaataa in fidno wadayaasha waddanka gudihiisa oo u maleeya hadduu qarax dhaco in dowladda Soomaaliya dhibaato imaatay. Dowladda Soomaaliya dhibaato imaatay qarax markuu dhaco. Qarax markuu dhaco waxaa dhibaato u imaaday qofkii la dilay, reerkiisa, ganacsigiisa, dadkii ku hoos noolaa, dadkii la xayiray, dadkii waddooyinka laga xiray ayuu ku imaanaya. Dowladda waxaa ku imaanaya keliya mas-uuliyad iyada saarneed. Marka marnaba in laga leexda ma ahan. Dowladda Soomaaliya shaqo kuma le ma ahan. Dowladda Soomaaliya haddaysan shaqo ku lahayn, waa in ay baneeyaan marka madaxtooyada oo ay noqdaan ice cream salesman, inay noqdaan, ay iibiyaan jalaato, iska baxaan. Dadka imaan doona ayaan qabsanayna. Laakiin haddii lays dowladda shaqo kuma leh, tabcan dowladda shaqo kuma leh qarxis, laakiin mas-uuliyadda loo soo doortay iyaga ayaa agtaala. Hadda korna waan ka hadlay, waxaan idhi dowladda, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, daacadnimadooda iyo shaqaynta waddankooda way ku qanacsan yihiin, dad badan ayaa ku qanacsan. Laakiin dadka la talayaashooda ah iyaga agjooga ilamaa ayaga bedelaan oo ay keenaan dad qalbigooda furan yahay oo aanan u heesin oo aan u buraanburin, wax ma soconayaan. Waa fact wax jira. Maanta dowladda haddaan idhaahdo wixii aad samaysaan ee sax ah waa sax, qaladkiina waa sax, ma soconayso. Taas waa wixii guulwadayaasha lagu nacay. Dowladda waxaa la doonaya qaladkeed waa in loo sheegaa. Mas-uuliyadda waddanka iyaga ayay saaran tahay, ma saarna dadka mucaaradka. Maalinta yimaadaan mucaaradka iyagana waa la hadlaynaa markaa, laakiin dowladd in la yidhaahdo. Laakiin dadka kale ee abaabulaya ee soo qoraya waraaqaha mashaar baa la siiya, dowladdii saan bay noqday, kuwaas sheekooyinkooda in meel laga soo qaado xataa looma baahna. Marka dowladda laakiin mas-uuliyadda way saaran tahay. Yay dhihin argagixiso ama arrimo siyaasadeed yaa lagu soo dabagabanin. Dowladda mas-uuliyadda waxay saaran tahay, awood loo siiyey in ay samayso implementation, waa inay samayso, ay ku dhaqaaqdaa. Laakiin raggan oo baabuurta quruxda badan ku socdo, garabaatiga wata oo maaragtay oo keela bensonka wata oo la taliyo ah, haddaysan garanaynin micnaha la taliyaha waa idea. Maanta waxaa laga yaabaa raggeenan social mediaha ka hadla in aan ka ra'yi fiicnayn raggaas ayaa laga yaaba 100%. Waana loo sheegaya runta, sababta qof loo shaqeeya male. Qof waxaan rabnaa dhiiggan ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Qof Soomaaliya maanta aysan saameyn ma jiro dhiiggana ku dhacay, qaraabadeena ku dhimatay, dad anagaan jecelnahay ku dhintay. Xataa haddii qaraabe qof aad jeclay ku dhimanin, qofka Soomaaliga ah adiga dhintay, hal Soomaali las ayaan noqonaynaa. Markaa taas waa long term. Laakiin maanta haddii dowlad aan qabiil ku taageero ama qabiil aan kaga soo horjeedo, waxaa noqonayaa munaafiqiinta ayaan kamid noqonaya. Waxba tari mayso. Meesha waxa laga hadli maayo dowlad iyo laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya ummadda si loo badbaadin lahaa. Okay, kan ugu dambeeya afraad, la dagaalanka musuq maasuqa oo halbowlo u ah nabadda oo timaada. Marar badan ayaan ka hadlaa musuq maasuqa. Musuq maasuq oo aan lala dagaalin nabad imaan mayso. Waa musuq maasuqa in lala dagaalaa 100%. Maxaa keenay? Haddii askari 24 hours meel istaagna oo shaqaynaya uusan heli karin wuxuu reerkooda ku maamuli lahaa, $100 uusan heli karin, musuq maasuq qof ku shaqeeyana intaasoo boqol oo milyan iyo boqolaal kun uu helo, waxaa dhacaysa in askarigaas qofkii 3000 ama 100 ama $200 siiyo uu soo gudbisiiyo oo dhibaato ummadii u keena. Kaas waa musuq maasuq. Dadka ma og intooda badan musuq maasuqyada ugu weyn waa kaa. Marka intaasoo laga hadlin oo laysla gorfaynin, magaaladan Muqdisho nasiib xumo way soconaysaa, ama siyaasiyiinta kale dadka qarbudaada wada ha ka faa'iidaystaan ama saasa u socdaan. Marka waxaa jirtay oo aad ilowdeen ciidanka xasaliinta. Dad badan ayaa kasoo horjeeday, laakiin aniga 100% waan taageersanaa.
Waxaana muhiima in la ogaado 14-tii Oktoobar intii ku dhimatay, Ilahay u naxariisto, iyo Naasa Hablood iyo waxyaalihii yaryar dhacay ka sokow, dadkaas waxay keeneen xasilinta in magaalada Muqdisho ay ciriiri geliyaan dadkii qaraxyada samayn jiray. Qof walbana waa ka dheragsan yahay. Marka caasimadda labada ayay noqotay, jidadkii ayaa la xiray. Marka isla xilligaas waxaa la bilaabay propaganda ah gabar baa halkan ku umushay, jidkaa la xiray. Ani mar walba waan kusoo celceliyaa. Anigu waxaan ku faraxsanaan lahaa in laga dhigo sida magaalada London oo kale, meelo qaarkood iyo magaalooyinka waaweyn adduunka, pedestrian meesha lagu lugeeyo laga dhigo, si dhiigga muslimka loo badbaadiyo. Magaalada Muqdisho ma weyna. Ninkii number 4 ka soo lugeeya oo u socda Sayidka wuxuu u socon karaa less than one hour ayuu u socon karaa, hal saac in ka yar u socon karaa. Haddii marka dhiig lagu badbaadinayo xilligaa in dowladda ay ka yeeshameen ciidamada xasiliinta in la kala diro, big mistake bay ahayd. Ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe iyo Taabit, ama ra'yigooda raac ama raacin, raggaas runta haddii aan u hadlo, daacad u hadlo, waa la tabay. Qofkii iga soo horjeedo oo lalama tabin, I can debate with you, waa ila soo fadhiisan kartaa. Sanbaloolshe wuxuu doona ha ahaado, gaalka dila gartiisa c, laakiin Sanbaloolshe waqtiguu joogay, guddoomiye Taabit waqtiguu joogay, sheekadu sidan ma ahayn. Marka ama sheeka ha ka helin ama dowladda ha ka soo horjeed ama taageer ama waxaa doontid ahaado, qofka waxaa la siiyaa creditkiisa la siiyaa. Raggaas markay joogeen shaqo aada weyn ayay qabteen. Xilliyadaas waxaa la isticmaalay aan ognahay, jid baa la xiray, ambulance istaagtay, intay ka dhacday, dadkii ciriiri bay galeen. Dowladda waxay ballan qaaday. Waxa waqti lagu lumiyey siyaasi dhowr sano ka hor hadlay oo kale oo yiri: "Markaan imaado jid la xiri maayo." Anigu waxaan ku talin lahaa dhiig Soomaaliyeed si loo badbaadiyo jidadka ha la xira. Markaa jidadka magaalada soo gala qof walba waa yaqaana meelahay kasoo kala galaan. Haddii dhanka Bakaaraha inta udhaxaysa jidka 30-ka laga soo bilaabo ilaa uu ka yimaado jidkan Maka Almukarama, jid kastoo soo gala haddii meesha laga xiro, dhanka kale badda ayaa barrier u ah. Markaa rag shaqada yaqaanana meesha la keeno. Markaan idin leeyahay Sanbaloolshe iyo Taabit, maybe it's not your cup of tea, maybe kama helin qaabkooda iyo sida loo soo doortay iyo siday ahaayeen iyo siyaasadooda iyo kama helin, laakiin qofka credit sii, for goodness sake sii. Marka hadday sheekada noqoto qof maqan meeshii lagu tagay, qofkii jooga ayaa la leeyi jira maamaadinkaa taqaanaa, dhibaatay noqonaysaa. Waxayna u noqonaysaa in maalin walba aan kusoo toosno oo la yidhaahdo qarax baa meeshaan ka dhacay, 1000 baa ku dhimatay, halkan baa ku dhimatay, 100 baa ku dhimatay, 20 baa ku dhimatay. Marka yaa usoo haraya waddankii? Marka waxay kaga duwan tahay qarax meel la dhigay iyo qarax lisqarxiyey is a different things, waa laba waxyaalood oo kala duwan. Qofkii kasoo horjeeda, I can debate with them. Qarax meel la dhigay iyo qarax qof isqarxiyey waa laba. Qoladan waxay ku leeyihiin anaga waa kusoo galna, waa isqarxinay, waa shahiidnay, jannadan gelin ay ku leeyihiin. Laakiin hadda waxaan maqlaa ereyo cusub ayaa nagu soo biiray, qarax for rent wax la yidhaahdo. Bal ereygaas xasuusta, subxaan Allah, qarax for rent, qarax la kiraysanayo. Waa lagu soo wacayaa: "Mister Cabdinaasir, haye, habeen dambe ama berrito baabuurkaas wad, meesha dhig, 500 oo dollar qaado." Ma oranayo hooyadaa ma laga yaaba inay meesha marayso, ma oranayo eedada ma laga yaaba, Soomaali kale, muslim kale, masaajid ka soo baxay inta maya, meeshuu tegayaa. Dee dhaqaalo xumo iyadoo jirto oo mar kastana justification lagu samayn karo, meesha la dhigayaa, waa ka dhaqaaqaya, mobile ayaa la isticmaalaya. In la sameeyo diiwaangelintii baabuurtoo dhan la sameeyo, qofkii dekada kala soo dego oo baabuur ama kala iibsada ama lagu qabto in lagala wareego. Dadka ma ahan in la canaanto oo la yidhahdo waxaasa samaynayn, waa in financially la xanuujiya. Markaa ilan baabuurka waa la kala gatay, qofkii ugu dambeeya hadduusan imaanin xafiisyada degmooyinka dowladda, isaga ayaa ka mas-uula. Qaraxii dhaca isaga ayaa loo soo qabanaya. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo afjarayaa inta dhimatay Ilahay u naxariisto, inta dhiman doontana Ilahay u naxariisto. Ilan sheekadu caawa kuma ekee. Sheekadan waxay noqotay mahmahda Soomaaliyeed ay ahayd mindhecir fara ka batay. Dadkeenii si arxan darro ah ayaa Soomaali kale. Maanta hadday ahaan lahayn ajnabi, qof walba buntiqiisu qaadan lahaa, anaga waddankaanu ka degi lahayn, waxaan dhihi lahayn aan iska difaacna cadowga. Laakiin yaa lagu marmarsiyoonin Carab, yaa lagu marmarsiyoonin Afrikaan, annagii Soomaali ahaa oo hooyo Soomaalina dhashay ayaa islaynaynaa. Haddii dowladda ay rabto in sheekadan lasoo afjaro waqti dheer ama waqti gaaban.
Talooyinkan aan soo dhiibtay as a Somali citizen, qof Soomaali ah, Soomaali 100% dhalad ah, oo dan kale aan wadan, dowladna aan u shaqaynin, dowladna aan u shaqayn doonin ayaan ahay. Marka taladayda waxaan dhihi lahaa taliyayaasha iyo dad kale, bal in yar ka qaata, xataa hal xaba ka qaata, si hal qof oo Soomaali ah loo badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Jimco wanaagsan intii dhimatay, inta dhiman doonta Ilahay u naxariisto. Wixii akhbaaraad ah, solarportal@gmail.com. Wixii dhaliil ah, solarportal@gmail.com. YouTube-ka subscribe ka dhiga, followna ka dhiga kan. Waa mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Ilahay u naxariisto inta dhimatay iyo Soomaaliya oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.